Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato 10 macalin oo Premier League kamida ayaa sanadkan ama bilahan ugu soo socdo loo maleeya in ay ka tagaan kooxaha Premier League. Hase yeeshee, arinta ugu mucjisada badan waxay tahay, waxaa laga yaabaa Pep Guardiola sanadkan ayada oo dhammaanin in uu kooxda City uu ka taga ayaa laga yaabaa. Pep waxaan la soconnaa in heshiiska uu kula joogo kooxda City oo ka dhici doono 2027-da ay tahay sanadka kale xataa inuu sii joogo. Taasna wararka suuqa ku jira waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa sanadkan Premier League oo socdo inuu iskaga dhaqaajiyo oo iscasilo ayaa laga yaabaa. Laakiin wararkaas in la hubay in kale ma hubno, laakiin warar oo suuqa ku jiro ayay kamid yihiin. Waxaase jira, wuxuu kamid yahay macalinka 10aad oo laga yaabo inuu ka tago. Horey waxaan ula soconnaa si lama filaana in Maresca oo Chelsea uu ka tegay iyo Amorim inuu ka tegay kooxda Manchester United. Laakiin waxaa kaloo jiro ilaa iyo afar macalin oo ayagu heshiiskooda uu ku egyahay sanadkan in ay ka tagaan markay dhammaato kooxooda in ay ka tagaan, kuwaasoo aan la soconno Oliver Glasner inuu ku dhawaaqay oo kooxda Crystal Palace inuu ka tago oo go-aansaday, taasna ay isla garteen, heshiiskana uu ka dhammaaday, heshiiskana uuna u kordhin, inkastoo laftigiisa wararka suuqa lasoo geliyey in la raacdeeyo in laga yaabo kadib markii uu hadallo kooxda dadka iskale lidiko oo ka hadlay. Waxaa kaloo jiray aan la soconno tababaraha kooxda Bournemouth, Andoni Iraola, kaasoo heshiiska uu kula joogo kooxda Bournemouth ay ku eg tahay sanadkan, lagana yaabay inuu ka tago. Runtiina shaqo fiican ayuu qabtay. Waxaa laga yaabaa in loo sii dheereeyo ama kooxa waaweyn ayaa aad iyo aad u raba in uu ka tagana waa dhici karta. Waxaa kaloo jiro tababaraha kooxda Fulham, Marco Silva, oo laftigiisa Fulham shaqo weyn ka qabtay, kooxda Chelsea ay dariska ay yihiin, heshiiska uu kula joogana kooxda ay sanadkan ku eg tahay, oo saddexdaas macalin in ay iskaga tagaan ayaa dhici karto kooxooda haddaan heshiiska loo dheereyn. Oliver Glasner kaas xaaladiisu waaba la ogyahay, oo waxaa laga yaabaa inuu Manchester United oo aado ama meelo kale inuu aado ayaa laga yaabaa. Laakiin Andoni Iraola oo Bournemouth iyo Marco Silva, labadaas lama hubo meel halka ay cag dhigi doonaan. Waxaan kaloo la soconnaa in kooxaha Premier League kooxa ay dhibaato haystaan, qaab cayaareedkooda iyo guulaha ay gaaraan aad iyo aad u liitaan. Waxaan la soconnaa laba koox, Burnley iyo kooxda Wolves, in ay kooxaha dhacaya ay yihiin. West Hamna sida ay ku badbaado inay u baahan tahay mucjiso inay tahay in ay timaado in ay saas ay ku badbaadaan. Si kastaba adee, tababaraha Tottenham, Thomas Frank, kaasoo aan ognaa Brentford inuu ka yimid, Tottenhamna dhaqaajila, wararka ugu waaweynna waxaa la leeyahay in la raacdeeyo ayaaba laga yaabaa oo cayaarta Champions League haddii uu cayaaro in kadib oo laga adkaado in la raacdeeyo ayaa dhici karto, oo maalin walba waxaaba la dhahaa tababarahaas Thomas Frank biri ayaa la raacdeynaya ama saacadaha soo socdo. Laakiin waa tababaraha ugu dhow hadda in la raacdeeyo tababarayaasha loo maleeyo. Waxaa kaloo jiro tababaraha kooxda West Ham, taasoo laftigeeda kooxda kaalinta saddexaad fadhido, hoos ka fadhido, Nuno Espirito Santo, oo xaaladiis aad iyo aad u xuntahay, inkastoo guul uu ka keenay kooxdii Tottenham usbuucii ugu dambeeyey hadda oo 2-1 gurigooda uga soo adkaaday. Asigana xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa, oo waxaa laga yaabaa inuu ku jiro tababaraha intaan sanadkan dhammaan in la raacdeeyo. Waxaa kaloo ku jiro Sean Dyche oo kooxda Nottingham Forest u cayaara, kaasoo aan ognahay in laga soo raacdiyey kooxda Everton oo hadda David Moyes oo jooga, asigana xagga kooxaha dhacaya oo hoos oo ka jooga, xaaladiisana aysan fiicnayn. Waxaa kaloo tababarayaashaas kamid a tababaraha kooxda Newcastle oo sanadkan aana deganeyn, Eddie Howe, kaasoo macalin tababare Ingiliish ah, hase yeeshee kooxda Newcastle xaaladooda aysan fiicnayn, oo waxaan la soconnaa koobka Carling Cupka ay haystaan in City gurigooda 2-0 ay uga soo adkaatay. Itixaad hadday yimaadeen inaysan waxweyn aysan ka keenin Premier Leaguena, ma u maleynayo Champions League inay geli doonaan. Marka laftigiisa macalimiinta loo cabsi qaba ayuu ku jira. Oo waxaa kaloo la soconaa Michael Carrick oo kooxda loo dhiibay Manchester United inuu ku jiro 10-ka macalin oo heshiiska haddii sanadkan oo dhammaado oo bixi doono inuu ku jiro, mana u malay doono in loo cusboonaysiin doono. Laakiin taas waxay ku xirnaa doontaa wacdaraha uu ka muujiyo Premier League iyo meesha uu keeno Champions League. Haddii uu gaarsiiyo way dhici kartaa in ay sii haystaan. Laakiin waxaa kaloo ayadana jirto In sanadkan shaqada laga ceeriyo inay u badan tahay tababaraha kooxda Liverpool, Arne Slot, kaasoo aan la socono Liverpool kooxdii Burnley oo labada koox ugu hooseysa in ay barbardhac gurigiisa ay ku gelisay, xaaladiisana aysan fiicnayn, kaasoo kooxda ilaa hadda ay soo kabsan laadahay oo kooxdii lacagta badan la geliyay in aysan u ekayn ee kooxda ilaa hadda uu dhaqaajin laya. Waxaana la soconnaa in laga yaabo Xabi Alonso oo Real Madrid soo raacdaysay oo markii horeba ay rabeen in ay keenaan, hase yeeshee Real Madrid ka aaday, in meeshaas sanadka dambe la keeno ayaa laga yaabaa, oo Slot waxay u badnaa doontaa in uu Liverpool uu ka tago ayay u badnaa doontaa. Haddii aan dib ugu noqdo tababare Pep Guardiola, anima u maleynayo in uu sanadkan gudihiisa inuu carari doono, inkastoo City cilado badan ay la soo diristay oo Citydii sida joogtada u badi jirtay inaysan ahayn hadda, oo waxaan la socnaa saddexdii cayaar ugu dambeysay, cayaartii ugu dambeysay in Man United ay ka adkaatay, kadibna ay barbardhaca ay galeen, ay Sunderland la galeen, Chelsea la galeen, Brighton barbardhac ay la galeen. Citydii horena aysan ahayn. Pep Guardiolana ilaa hadda cayaarta Champions League kooxda Norway oo aadayo waxaa u malaysa ciyaaryahano badan inay ka dhaawacayeen, oo Cumar Marmoush laftigiisa oo Egypt u cayaaray cayaaray Africa inuu dib usoo noqday, laakiin lama huba inuu cayaarayo iyo in kale. Waxaan la soconnaa in cayaartooy badan ay dhaawac ka qabaan, ilaa 10 cayaartooy oo John Stones oo difaaca iyo cayaaryahanka Gvardiol inuu ka maqan yahay, in Ruben Dias uu ka dhaawacan yahay, in cayaartooy badan, Matheus Nunes lama hubo inuu cayaarayo inuusan cayaareen, Oscar Bobb inuu ka dhaawacan yahay, Nico Gonzalez oo dhexda ka dheelo sidaasoo kale inuu dhaawac uga maqnaay. Ciyaaryahana ilaa 10 cayaartooy gaaraya ayaa ka dhaawacan. Sameeyana cayaarahan Champions League ma cayaarayo oo uma madax banaano, laakiin Sameeya wuxuu cayaari doonaa knock outka markii la gaaro ayuu fasax u yahay inuu cayaaro, laakiin ilaa hadda looma ogolo in uu cayaaro. Marka saas daraadeed cayaartooy badan ayaa ka maqan kooxdana, joogteyntiina ma jirto. Pep Guardiola marka waxaa laga yaabaa wararka suuqa inuu iska cararo, laakiin ani ma u maleynayo Pep Guardiola cayaaraho socdo in uu iska tagayo, ma u maleynayo, inkastoo xaaladiisa aysan ficnayn oo kooxda sida uu rabay aysan ahayn. Laakiin waxaan rabaa in inala wadaago Premier League kooxda keliya ee dhammaystiran oon dhibaataysan waa kooxda Arsenal. Inta kale xaaladooda ma ficno, saas daraaddeed wax walba ayaa kasoo kordhi karo, oo haddii aan maqalno tababare hebel ayaa koox hebel ka tegay ama laga raacdeeyay, wax kasta oo dhici karo ayay u badan tahay, sababtoo ee kooxaha inta badan waxay rabaan Champions League inay galaan, inay Yurub dheelaan iyo inay ka badbaadaan dhicitaanka. Taasna aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka waa sugaynaa wixii suuqa soo gala iyo tababarayaashii la raacdee, laakiin aniga ahaan ma qabo Pep Guardiola inuu iska carari doono. Nin tababaraha oo noocaas ku dhisan ma aha. Sanadka horeba wuu adkaystay, sanadkanna waxaa u malay doonaa hadday kooxda soo kabsa weyso inuu sidaan uu ku dhammaysan doono, laakiin ma u malay doono heshiiska 2025-ta inuu sii joogi doono Pep Guardiola. Waxyaalihii ku soo kordho barnaamijyadii dambe ayaa nala socodsiinayna. Adinkasta siday nala tahay, Pep Guardiola ma carari doonaa mase waa sii joogi doonaa sanadkan? Siday adig kuula muuqataa? Slot Xabi ma lagu bedeli doonaa? Siday arrintaas ayadana kuula muuqataa? Ma tahay Arsenal kooxda keliya ee hadda degan ee team buuxa haysto, mase Arsenal kooxahaas dhibaatada ku jiro ayay ka mid tahay? Waxyaalahaasoo dhanba fikradaada nala wadaag adoo isticmaalaya khibradda aada u leedahay cayaaraha.